Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, saaxiibayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, walaalkiin oo idin salaamaya. Runtii laba war oo aada foolxun ayaan idiin wadaa. Labadaas waxay ku saabsan yihiin laba wiil oo yaryar oo midkood 5 sano jiro, ka kalena da-ahaas dabcan jiro, oo wadamada Syria iyo wadanka Morocco markaas labada wiilba dhibaato ku haysato. Mid dad ayaa dhibaato u geystay, midna qadar Alle iyo dhibaato isaga ku dhacday weeye. Ka Morocco weliba ayay dhibaato badan haysataa oo qaabkii naftiisa loo xalin lahaa, loo badbaadin lahaa ay meel xun maraysaa, halka ka Syria laftiisa dhibaato badan markaas haysto oo bini aadan markaas dhibaatadaas ugu geystay. Haddaba aan ku horeyno bal arrinta Morocco iyo wiilka Morocco. Qisadani ilaa muddo ayay iminka soo socotay, ilaa 1dii bisha ayay hawshan socotay oo wiilkani uu ku jiray markaasi godka. God ayuu ku dhacay ku yaalla waqooyiga Morocco, gurigiisana aan markaasi aada uga fogeyn ama halka uu deganaa. Godka hoostiisa waxa uu hoos u qodan yahay 32 mitir. Markaasi warar ayaa jiray maanta oo warbaahinta dhex marayay, waa la badbaadiyey, lama badbaadin. Waxaan sababtan muuqaalkan u sameynaya waxaa ahayd inaan saaxiibada igu xidhan iyo dadka Soomaaliyeed muuqaalkaygana gaari karaba inaan wixii u dambeeyey ee warbaahinta caalamka qoraysa inaan la wadaago. Mar kastana wixii kasoo kordha ama wixii xaaladahay taagan inaan update-ka u dambeeya idin siiyo iyo halku xaalku maraya. Number one, wiilkii weli lama badbaadin. Haddii aad xogtiisa hore u haysay weeye, haddii aanad ahayna xogtiisa waa idinla wadaagi doonaa iyo sidaa wax u dhaceen. Marka hore wiilkii lama badbaadin, weli hogga ayuu ku jiraa, baaritaan ayaa la wadaa, muuqaalo ayaan tusi doonaa warbaahintu ay kasoo duubtay. Wiilku god yar uu ku dhacay, godkaasi waxa uu hoos u qodan yahay 32 mitir. 32 mitir dee adigu waa 32 tallaabo. Hawsha socoto ayna rajeynayaan mitiro yar uga dhiman yihiin inay ku gaadhaan hogga ku jiro, isla markaasna ay rajeynayaan inay nolol ku gaadhaan oo nolol markaasi kasoo saaraan. Insha Allah way dhici doonta, isagoo nool ayaa hoggaasi laga soo saari doonaa.
Tani waa Rayaan hooyadii. Waxay sheegtay inuu gelinka hore la joogay, kadibna markii ay weyday ay dareentay inuu ku dhacay hogga. Iminkana weli raadintii ayaa socota ay leedahay. Gacanta Ilaahay ayna noloshiisa iyo geeridiisa ku jirta. Rajo weynna way ka qabtaa in la badbaadiyo oo wiilkeeda nool markaasi loo soo celiyo.
Marka lasoo saarana ilaa caawa waa macquul in lasoo badbaadiyo, markaasna idinla soo wadaagaya insha Allah. Dhalinyarada ka shaqeynaysa, dadka ka shaqeynayay, waxay 24 saacadood waxba mar kamay nasan. 24 saac adigu, 24 saacadood micnaha habeen iyo maalin marna kamay nasan, way wadeen hawsha. Hawsha weli way socotaa ilaa wiilkaas lagu soo badbaadinayo. Insha Allahna waa lasoo badbaadin doonaa. Marka lasoo badbaadiyana halkan ayaa kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Arrinta kale ee wiilka Siiriyaanka, isaguna waa wiil yar oo kale oo Siiriyaan ah, waa la afduubtay. Muddo ayuu afduub ku maqan yahay. Muuqaal ayaa hadda laga soo duubay. Muuqaalkaas laga soo duubay waxaa ka muuqda dayac, dhibaato iyo darxumo iyo weliba dhibaato ay ku hayaan dadkii afduubtay. Gurigiisa ayaa laga soo afduubtay magaalo markaasi magaalada Darca oo ku taalla wadanka Syria ayaa wiilkaasi laga afduubtay. Ninba rag baa afduub u haysta, waxaanay ka rabaan in ay soo daayaan, in lacag la bixiyo si ay usoo daayaan. Waxay dalbadeen lacag qiyaastii ku dhow ilaa $150,000 in wiilkaasi lagu soo daayo. Wadan burbursan oo sida Soomaaliya oo kale ah, shacabka ku noolna waa dareemi karaysaa hanti ahaan intay haystaan. Kolley sababtay u afduubteen ma garanayo. Adigu waddanku hadduu burburo, Soomaalidu arrintaas way kaga fiican tahay caalamkale. Waxay kaga fiican tahay, horta way dhacday, waa la is afduubtaa Soomaalidaba, laakiin wadamada Carbaha waxay kaga fiican tahay ma yeeshaan dad dadkooda afduubta kuma badna. Ajaanibta cadcad iyo dadkaa kale Soomaalida afduubata oo burcadbadeed iyo way yeeshaan burcad kaloo dadka hay-adaha waxaa wata iyo dadka baadha, laakiin reer masaakiina intay ka qaataan caruurtooda guri ku xidhaan, kadibna lacag intaa leeg kuma badna. Laakiin wadamada Carabta aad ayay ugu badan tahay. Yeman oo kale Soomaalida u dhow, dad aad dadku afduubta ay kamid yahaan. Syriana imika arrintaas waa ka jirtaa oo wadanka maadaama dowladi jirin oo aanay dadkan afduubanaya aanay jirin cid ay ka boqayaan ama cid ay ka cabsanayaan ama dhibaato hadhow ku dhacaysa, waxay arkayaan lacag fudud oo ilmo yaro meel mar ay afduubtaan, hooyadii aabihii ay dhibaato ku ridaan, lacagta intaa leeg ay ku rahdaan keena. Runtii lacag aada u fara badan weeye. Ilaahay usoo sahlo. Waxaan rajeynaya in arrintaasina lasoo xaliyo. Labadaa wiil, midna Siriyaanka yahay, midna Marookiyaanka yahay, labadaba insha Allah xalkooda iyo wixii kasoo kordha waan raadinaynaa. Weliba xaaladiisu waxay aada u dhowdahay, labadaba way dhowdahay marka si loo eego, oo wiilka kalena lacag unbuu ku xidhan yahay. Haddii lacagtaasi la bixiyo ama nimankaasi haysta ay caqligoodu dibco, ay dareemaan inay waxay afduubteen ilmo yahay, markaasi inay soo daayaan iyo in waalidkii ama ehelkiisu ay lacag bixiyaan ama si kaleba loo xaliyo markaasi, ama xukuumadda waddankuba ay soo gasho oo soo xaliya ama cidda markaasi meeshaas ka talisa. Wiilka Marookiyaanka ana Tii Rabbi iyo mitirada yar uga dhiman in lasoo badbaadiyo unbaa ka dhiman. Insha Allah isagana waa soo badbaadin doonaa, arrintiisana waa soo xalismi doontaa. Muuqaalo kale waa idinla soo wadaagay, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan wixii clip ah markaas idinla soo wadaago, aad muuqaalkaas ku aragtaan. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan maanta intaas kusoo afmeerana. Intaan barnaamijkan mada ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, maca salaama.